Naag heblaayo ninka furay, heblaayo oo codsira laga duubay. Waxaas noloshaada ma aha, waxaas noloshaada ma aha. Aaway noloshaadii? Aaway dantaadii? Soomaalida waagii hore aad bay u dhiirigelin jirtay qofku inuu noqdo dantiigarad iyo waxyaabahaas. Oo laakiin xilligaynu ku jirno oo dantiigarad haddaad tahay, waxbaa kaa khaldan. Saddexdii wiiga lasoo dhaafay social media waxaan uga maqnaa aniga dantayda, aniga arrimahayga. Class ayaan ku maqnaa, waxaan ku jiray waxbarasho, waxaan ku jiray shaqo, waxaan ku jiray dano iga dhaca. Waxbarashadu maa inaan iskuul tegay, laakiin maalin kastaan wax barta. That's waxay ka mid tahay waxyaabaha aad u baahantay inaad noloshaada ka saartid. Xirfado cusub baan develop gareeyey, projectyo cusub aan ka shaqaynayay baan sii horumarinaya, hurdadeydaan saxay. Okay, maxaa kuu qabsoomay saddexdii wiigee lasoo dhaafay aan ka ahayn inaad ka warhaysid saddexdii wiigee lasoo dhaafay habar kasta oo social mediaha ka dhuustay, tii la furay, tii uur qaaday, tii niikisay, tii dabadeeda ruxday, dowladdu waxay dhahday, siyaasi hebel wuxuu ku hadlay? Bal ii sheega information kaloo aad haysaan oo aad ila wadaagi karaysaan, aad dhihi kartaan, "New information kan baan haynaayo." Si wax baan ku tusinayaa. Niyahow, waxaan akhrinayay buugganoo halkan buu ii marayaa. Okay, hal week ka yar waa waxan. I think 4 beri waa aan u malanayaa. Buuggan aan bilaabay akhriskay, halkaas u maraya. Maxaad akhrisay? Maxaad baadhay? Maxaad isku dayday qaab uun inay noloshaadu isu improve garayso oo meesha aad ka taagan tahay hadday 0.0 ahayd aad hal gaadhsiiso? Maxaad qabatay? Ii sheeg, maxaa kuu suurtagale? Ayna waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isleedihiin xaliyo dhiirigelintiisii waay waxani. Cid ma dhiirigeliyo. I don't give a fuck noloshaadu hadday daasho, waxba igamay gelin noloshaadu hadday baaba noqoto, haddaad diet khaldan cunto, haddaad cayisho, haddaad gymka aadi weydo, haddaad naaga daalan ku daba xidhato, haddaad daanyeer noqoto. I don't care, waxba igamay gelin, waayo aday ku saamaynaysaa, ima saamaynaysaa aniga. I got my shit together, brother. Aniga ima saamaynayso. Mid ka mid a liveafka markaan ku qabto Twitterkayga, waxaad arkaysaa dad ku jira space 24 saac. War dadkani goormay qabaystaan? War TikToka miyaadan arkin dad u page u furan yahay 24 saac? Dadkan goormay wax cunaan, qabaystaan, hurdaan? Ii sheeg. Dadka daawanaya ka warran. No, waynu dhihi karnaa oo Soomaalideenna kuwa maaragtay social media ku jira wax ka khaldan yihiinoo ha yaa daawada? Jinni khuraafaad baa waxaa lagu daawadaa si khiyaaliya. No, dad baad arkaysaa 24 saac, 25 saac, 13 saac live ku jira, ka hadlaya reer hebel waaye ay dhashay, ka hadlaya qabiil, ka hadlaya liidasho, ka hadlaya wax aan Soomaali iska dhaaf, adduunyada xataa waxba ku kordhinaynin, nafsadooda waxba ku kordhinaynin. Haddana saasay tahay waxaa daawanaya 3000 oo qof. So taas waxay kutusinaysaa qualityga nolosheennu say u liidato. Ka faker. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo oo jidhkaaga waxaa ka muuqata waxa aad cunto. Haddii skinkaagu uu nadiif yahay, taas micnaheedu waxay tahay cuntadaadu way saxsan tahay, hurdadaadu way saxsan tahay, nafaqadaadu way saxsan tahay ama nutritionkaagu. Haddii aad finan leedahay, cayilan tahay, jidhkaagu maalinba skinkaagu uu ku keenaya ama maqaarkaagu xanuun, taas micnaheedu saad u nooshahay waxbaa ka khaldan. Ha noqoto hurdadaada, ha noqoto nafaqadaada ama nutritionkaaga iyo cuntada aad afka gelisid iyo maxaa la dhihi jiray, fitnesskaaga. Sidaasi lamida maskaxdaada cuntay u baahan tahay, cuntaday u baahan tahay maskaxdaaduna. Haddii aad qashinkan social mediaha wada isticmaalaysid iyo dadkan uselesska ah ee maanta o dhan social mediaha ka qaylinaya, qasab waaye maskaxdaadu inay cayisho, fakerkaagu dhinto, su'aal critical questioningkaaga ama inaad su'aal isweydiisaa ay dhimato. Keliya aad ku jirtid "Maxaa dhacay? Maxaa la yidhi?" Waagii BBC da iyo Soomaalidu ay ko de aysan jirin radio, maxaa la dhihi jiray? Radioga maanta maxaa laga sheegay?
Dabeecaddii baynu keennay meeshan. War baad daawanaysaa, meel heblaayo maxaa ka dhacay? Maxaad ka bedeli kartaa meel heblaayo waxaa ka dhacay? 8 qofba waxay ku dhimatay degmada heblaayo, 12 kalena way ku dhaawacmeen. I don't care, waxba kama qaban karo, waxba kama qaban karo. Yes, waxba kama qaban karo meel heblaayo waxa ka dhacay. Waxbaad ka qaban kartaa naagaha daalan, waxbaad ka qaban kartaa naagaha lacagta kaa daadsada, waxbaad ka qaban kartaa inaad daayarnimada ka baxdid oo aad testosteronka kor u qaadid, waxbaad ka qaban kartaa inaad jiimka aadid oo hilibkaa iska ridid, waxbaad ka qaban kartaa cuntadaada inaad saxdid oo sonkorta badan iyo burka badan iyo baastada iyo saliidda badan aad iska dhaaftid. Waxbaad ka qaban kartaa, waa waxyaabaha aad kontroolka u leedahay, laakiin waxba kama qaban kartid tuulo heblaayo 40 qof oo ku dhimatay. Aan ka ahayn inaad TikToka soo geshid, waan ka xunnahay. Siday u caawinaysaa waan ka xunnahay dad dhintay? Siday u caawinaysaa dadkii dadkaasi ay ka dhinteen? Waan ka xunnahay, waan ka soo horjeednaa, boycott, ha laga soo horjeesto, cancel. Siday u caawinaysaa? Ka fakar dadka fekerkooda iyo sida guud ahaan nolosheenna Soomaalida ay tayadoodu u liidato. Ka feker, mee qof baad aragteen oo u dabaaldegaya ama ka murugoonaya meel heblaayo wax ka dhacay? Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay, qofka ka warwaraya meel heblaayo waxa ka dhacay isagu wuu cayilan yahay, isagu cunto khaldan buu cunaa maalin kasta, ma seexdo, dhafar baa kaw ka siisay, insomniyu qaba. Qof insomnia qaba oo aan seexanin baa wuxuu ku leeyahay waan ka xunnahay meel heblaayo dagaalkii ka dhacay. Oo adiga noloshaada aawe? Insomniaad qabtaa, maxaad u daaweyn weyda insomniyadan oo aad hurdo fiican u heli weyda horta intaan la gaadhin waxaad ka xun tahay iyo waxaad. Naag baa nin aroosaya, markaasay social media markay isku dhacaan bay keenaysaa sidaan ku kala tagnay Maxamuud Cabdi part 72. Haye, tan daawanaysa 35 jir waaye, waa single, waxayna ka warwaraysaa naag social mediaha ay ka baratay in ninka furay uu yahay nin xun maadaamuu iyada furay. Naa sidaad ku ogaatay adiga taadii aaway? Adu maxaad nin u raadin weyday? Adigu nin ku aroosa maxaad u raadin weyday? Aaway adigu noloshaadii? Aaway? Oo maanta waxaanu bilaabaynaa inaynu kasoo horjeesano qabiil hebel. Haye, life baynu soo gelaynaa, qabiilkaynu caynayna, laakiin qabiilka waxba kama bedelayo caydaasi, waxba kama qaban kartid. Dadaan seexanin baa qabiilkaa caynaya, dadaan cadaysanin baa qabiilkaa caynaya, dad dhafar dishay oo drugs isticmaalaya.